Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 160, 22 Maaj 2026-da, kuna saabsan magacaabid taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad, farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobkiisa 96aad, farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46, xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqadiisa koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqadiisa koowaad, markuu tixgeliyey soo jeedinta warqadda wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad oo ah magacaabis taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay mudane gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed inuu noqdo taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu dhaqangal noqonayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen, waana saxiixay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.